Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka telefishinka RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada maalmihii ugu dambeeyey ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen madaxda labada dhinac. Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo muddo asbuuca ugu socda magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka ayaa looga hadlayay dhowr ajando oo ugu horreeya xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo iskaashiga dhanka ammaanka, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab in ay dowladda qaadayso. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay midnimada si dalka uu gaaro horumar ka wanaagsan kan hadda uu dalka ku jiro, taasina ay ku imaan karto isfaham siyaasadeed oo dhex mara madaxda qaranka.
Waxaanu go-aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ahayd tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo sameyn jiray haddii de lagu sii socdo, waxay ila tahay wixii awalba la heli jiraa la helayaa. Marka inaanu idhaahno marka dalka aan ka sugno AMISOM inay dalka noo xoreyso, waxay ila tahay waxaan go-aan ku gaaray inaysan ahayn arrin saxa. In la fahmo in Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, Soomaaliyana ay Soomaaliya xoreyn karto. Ciddii kale oo nala joogtaahi waa un taakulayn iyo support, laakiin in la fahmo aan islana garanno in dalkani dad leeyahay, dadkiisuna annaga ay yihiin, ilaa annagu aanu marka goosanno inaanu xoreyno oo aanu xasilino oo nabadayno oo dowladayno, in aysan ahaan karinin sida kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in dadka iyo dalka laga samata bixiyo xaaladda ay ku jiraan. Si taas loo helo ayuu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo in madaxda ay ku heshiiyeen ka dhabaynta ballanqaadyadii ay ballanqaadeen madaxda iyo ka jawaab celinta falalka ay Al-Shabaab ka geysteen dalka.
Waxaan isugu nimid inaan tashanno. Waxaan isugu nimid inaan mas-uuliyadda iyo xilka ay na saaran oo ummadda naga sugayaan aan u fulinno ama u gudanno si waafaqsan danaha dalka, dadka iyo diinta. Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki. Dalkani maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, dadkeennuna waxay naga dhowrayaan ama naga sugayaan inaan ku hoggaaminno waddo saxa. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya ee ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Sida hadda ka muuqata fadhigeenna iyo heshiisyada aan gaarnay waa kuwa muujinaya midnimo, oo musiibadii dhacday yaan waxaan ku beddelnay wadajir iyo midnimo. Sida ay nooga go'an tahay inaan dalkan aan horay ugu sii soconno, laakiin intaas kuma filna. Waxaan doonaynaa inaan u turjunno ficil oo aan fulinno qorshaha amniga oo aan dhigannay iyo midka siyaasadda si aan u horumarinno dhaqaalaha dalka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.